Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan abaayooyinka ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walbo aad joogtaano. Inaad fiican tihiin aan rajeynaya. Ani waa idin fiicanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta naga xanuunsana Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta rootiin ma wado, kasa ma wado, cunto ma karinooy. Yaa skin care ka shidan tahay idin dhaha. Maanta skin care noo wadaa. Yaa skin carekan waxaa waaye Abosto Beauty. Yaa walaalayaalow, ma isku aragteen dabeecad ah waxyaabo fiican oo wanaagsan markii ay indhaha kaa galaan markasta dhagahaadana ku bataano inaad ka warjiriso? Habeeno ma la hurdi waysan? Habeeno ma la hurdi waysay? Habeenaa la hurdi waayaan ku dhahay alaabta skin careka Abosto, maadaama aniga aana wax kiimika aana marsanin oo wejigayga oo yahay normal face oo yahay, haddana maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha jikada yaala leh aan marsan jiray. Marka wax kaloo kareen kaleeto wejigiisa qofaan ku taaban oo weysada waxba u dheeraynin haddaa maqli jirto, waatanaa ina adeertiin Shukri waaya idin dhahay. Yaa walaashiin Shukri Sharaf waaya idin dhahay. Marka maanta waxaan iri waxaan ka wari jirinaha iri Abosto Beauty. Abosto Beauty aan wacayaa idin dhahay. Dhag waa kanaahe, meeshaana isku bogoya, waa dalbadaa idin dhahay. Anoo Jowharkay joogaa lay keenaa idin dhahay. Yaa farxad meelaa iskala geeyo aan la ahay maanta, cirkaa ii jira cabaar. Yaa marka hadduu ilaa yiraahdo alaabtanaa rabaa inaan ka warjiriyo. Marka waxay ugu dhaheen basic oo laga bilaabo skin careka waxaa waaye afar shay u baahantahay ugu dhahay, haddaad doontana laba waa qaadan kartaa. Marka waa isqarash tuurta duqdiyaa idin dhahay, afarta sheeyay soo qaadatay. Marka waa kaasaa, waxaa waaye sunscreen, kareenka qoraxda, cleanser waji nadiifiyihii, iyo waxaa waaye moisturizer kareen yar, iyo maxaa la dhihi jiray, niacinamide Some By Mi ujeedin aa ku qoran adinka idin taalaa. Yaa magacyada skin carekana waxaa waa mar dhow waxaan ka baqaa anuu ku hadla in la arkano. Yaa carabkaas muruq iga gelina, sunscreen baan marsanaya anoo dhahaa, yaa cleanser baan wejiga kusoo dhaqanaya. Yaa cleanserka iyo midkan kale way isleeyihiin, Some By Mi isleeyihiin. Maxaa la dhihi jiray, sunscreenka iyo moisturizerkana waa isleeyihiin. Marka halahaasaan eri aan ka warjirna hadduu ilaa yiraahdo. Waa kaasa sunscreenka, waa kana 50 waaye. Maxaa la dhihi jiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa waa kaasaa heno magacyadooda dadka yaqaanane aa iska soo qorqoraa, ani makasaayo magacyadooda, waa xoogsan weeyaa idin dhahay. Yaa marka waa kaasaa, wax kasta lalama dhalan maho, waa la bartay. Marka saas la ajligeed anina waa bara doonaa insha Allah. Marka waa kana, maxaa la dhihi jiray, kow waxaa la yidhi waxaa kusoo dhaqanaysaa midkaan muxuu ahaay cleanserka, kadib haddana waxaa ku marsanaysaa kan oo hadda gacanta ku haayo, niacinamide aa la yidhaha, Some By Mi aa la dhahaa. Yaa waxaa waaye liin liin camal usoo carfayaa. Dhag wejigaa marsanaysaa, kadibna moisturizerkaa ka dul marsanaysaa, wax yar baad u sugaysaayo, kadib haddana waxaa marsanaysaa sunscreenka, kareemka qoraxda. Marka waa kaasaa walaaleyga sharafta badan. Yaa waxaa la yidhahdaa dhaasho adoona isdhaawicin, isnaash naash, yaa adoona isdhaawicin. Marka kiimika faa'iido ma lahan. Gabdhaha Soomaalida badanaa tii hadda soo baxayso, tii hore u jirtay. War dad badanaa waxaa arkay aan ka cadaa jiray waagayga hore oo haddana iga cad. Yaa islaam ah oo sisle wax isku marshaaba iga cadaadaan muxumee, qorax yar haddee soo baxdo ama wax yar ay shaqeeyaan wejiga labada daan dacas maa looga qaraacayaa leedahay. Yaa raali isku ahaada gabdhaha wax ma marsado, marka oo kiimikada marsada micnaha. Marka gabdho insha Allah waxaa waa waxaan muddana waa ku haynayaan, qarashka faraha badan ha fiirin, isqarash tuura ku iri. Yaa marka jirkaada ma arkin oo ka taxadar caafimaadkaada iyo quruxdaada. Yaa waxaa waa niyada ku dhisnaanaya, ma ogtaha, marka aad wax qurxana marsato oona qurux badnaato. Hadalkiina waa isku qalday, ha ii qabanaha, farxadda ay tan badatay. Yaa aad baan u faraxsanaha. Yaa maanta skin careka Abosto yaa baan haystaa aan dhahoyaa, war ma jiro, war jecli maahana, war ma jiro maanta. Yaa marka adinkana insha Allah intii marsatana wayba marsataabo, intii aana marsanin oo weli aana isticmaalina waxaa rajeynayaa in kiimikada istilaab calaamad guduudan la saaro oo afaarahan lagu dardego insha Allah. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, waa abaayadiin oo soo laabata mar kale. Ma idin salaamayey. Waa waxaa waaye fiidiyogan waxaan is jeclaystay inaan dhammaystiro.
Inaan dhammaystiro aan jeclaysta after 20 bir kadib waaye. Fiidiyoga qaybta hore haddaa soo daawatay waxaa waaye after 20 bir kadib yaa. Marka kaas before uu ahaay, marka kow alaabta igu cusbeed uu ahaay. Marka xilli kastay kuu tahay ayaa kugu salaamayaa walaashay walaalkey yaa. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, maanta waxaan jeclaystay natiijada aan ka helay alaabta skin careka Boosto inaan idinla qaybsado oo aan fiidiyogan le ku dhammaystiro, maadaama fiidiyogan adiga 4 daqiiqa iyo barmiya waxsaas camal uu ahaay. Marka inaan 4 daqiiqo kale aan ku daro insha Allah, laba fiidiyo inaan kala sameeyo waxaa ila noqotay culeys. Marka saas la ajligeed waxaan jeclaystay inaan hal fiidiyo ka wada dhigo. Marka walaalahayga, alaabta Aboosta aniga aad iyo aad iyo aad ii naasibtay, anoo shucuurteyda kacsan tahayna fiidiyo oo maalintii aan bilaabay ahna yaa 9 May aan bilaabay, ma fahamtay? 9-kii oo bishii shanaad ayaan bilaabay. Marka alxamdulilah, hadda maantana waxaa waaye 29-ka waaye. Inuu maanta idin soo gaari doono fiidiyo waa rajaynaya hadduu Ilaa yiro, Ilaa ii suurtageliyo. Marka 20 maalmood ayaan isticmaalayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karaan ku dhahay yaa sheeko iyo warbo. Maxay dhaheen gabdhihii oo hadal iyo maxay dhaheen hugun toona ma karo ma ayno. Walaahi inaana been idin sheegayn, Aboosna ana sheer kuma lihi, dadna maba kakasaayabo. Marka waa gabdho maasha Allah oo noo dadaalay oo shirkad isku xiran oo yaa alaabo kiimika aanan lahayn noo keena wadankeeni waaye. Aad iyo aad ayagan ugu mahad celinayaa. Marka gabdho, adinkana waxaa idin leeyahay, qofkayna weysada waxba u dheeraynin sida Shukriyoo kalene aad iyo aad uu ugu soo mahad celi doonaa. Qofkii awal waxyaabo kala marsanayayna waxaa waaye jirka la qabsigu rabaa. Marka waxyaabahaas inaad joojiso ee muddo kugu qaadanaysaa. Marka haddaadan wax kale aadan isticmaali jirin, waxyaabaha kiimikada oo loo badan yahayna aadan isticmaali jirin, oo hadda aad bilowdo skin care, walaahi waa kasoo sheekeyn doontaa. Wax kaloo dhaha ma aqaano. Aniga waxaa idin dhahay miraayadda waa ka agdheeraa la ahay yaa quruxda anaa isku bagaha idin dhahay. Walaahi inaa been idin sheegaynin. Maxaa la dhihi jiray, halahaasaan isticmaalay saa wada arkaysaanbo. Ayaan dib waxaa idin dhahay magacyadooda ma kala garanayo hadda, laakiin magacyadooda waa barta sida idin dhahay yaa. Hadda kaas aan gacanta ku hayo waxaa waaye niacinamide serum waaye oo Some By Mi ah, Yuja Yuja extract aa la dhahaa. Marka niacinamide waaye, waxaa waaye serum waaye, waxaa waa liin liin camal ay u carfeysaa. Wax yar wejiga markaa soo dhaqato oo cleanserka aad kusoo dhaqato aad marsanaysaa, iyadaa ka bilaabaysaa. Iyada markaa ka bilowdo wejiga ku masaaj garayso yaa. Ani indhaha hoostooda xataa waa mariyey. Aniga hadda cilad oo hadda gooni aan lahay ma jirin, laakiin wax yar indhaha hoostooda dadka kastoo daaldaalka iyo dhafar dhafarka ka muuqdo aan ahaayo, wax yar indhaha hoostooda ay madoobaay. Kaali iska arag. Weli anoona kareemka hadda oo ay kareemka aana dalbanin, insha Allah asna waa dalba doonaa hadduu Ilaa yiraahde. Aan indhaha wax badan ka dareemay. Imagine haddaan kaas marsado yaa quruxdayda ina anis ayuu marka baqaabo. Kareemkaasna waxaa waaye asigana moisturizer waaye. Maasha Allah, wejiga wuxuu siinayaa qurux aan inaba caadi ahayn, dhalaal. Kareemka qoraxdana waa kaasaa. Marka asigana 50+ waaye. Waxaa waa kareemka qoraxda iyo kareemkan oo moisturizerka way isleeyihiin, hal shirkad isla waaye. Serumta iyo cleanserkana hal shirkad isla waa, Some By Mi isla waaye. Kuwaana waxaa waaye Yuja extract, ma fahanteen? Marka aniga aad iyo aad uu ii anfacay kareemkan oo qoraxda, maasha Allah. Markaa marsado yaa waa war lemaa wadaynaahe waa maya. Mar gabdha adinkan ka warjiriya, gabar walaashiina waxaa waaye quruxda in la jecel. Xagga cuntada haddaa idinka soo dhisi jiray, xagga quruxdana waa la iska dhisaa. Marka waa kaasaa insha Allah. Waxyaabo kaleeto jirka la marsanaayo iyo kareemka qoraxda oo kareemka oo ay kareemkana waa dalba doonaa insha Allah. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.